Magaalka wallaahi shiid aan caadi ahaynan waa.
Magaalada horta shiid ba'anaa jiro oo dhan walba.
2 bilood iyo $200 ma awoodno, mana haysanno, mana arkayno lacagtaas.
Haddii wax laga qabo waaya mootoley, sida magaaladan sidii looga shaqaysan lahayaa la rabaa.
Qayladhaantii ugu xoogganeed oo ka imanaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho af labadii yar, iyaguna si toosa u sheegay amni darrada iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta baana xilligani ku dhufatay caasimadii dalka inay gaartay meel aysan xilligan u sheegeen dhalinyarada inaysan filaynin inay gaari doonto, iyo sidoo kale xilligan inay tilmaameen joogitaanka magaalada Muqdisho inay tahay mid xilligani khatar ah, iyaguna tilmaamay amni darro xilligani faraha kasii baxaysa maalima maalinta ka dambeysa iyo sidoo kale dhaqaale la'aan ba'an oo xilligani si weyn ugu habsatay gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ayaana si toosa xilligani haf labadii yeer iyaguna sheegay tan iyo markii hogaanka Soomaaliya uu si toosoo la wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in dhaqaale la'aanta baan ay xilligani ku dhufatay gudaha magaalada Muqdisho ay soo bilaabatay, iyo sidoo kalena ay sheegeen in dhaqaale la'aantu xilligani inay gaartay meeshii ugu sarreysay. Amni darrada iyo sidoo kale fashilka dhaqaale ee xilligani ka taagan caasimada dalka ayay sheegayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ahayd mid haatan si weyn usii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysa, waxayna haatan si toos ah u sheegayaan xaaladdu inay tahay midaysan gebi ahaanba xilligan ay u adkeysan karin, iyagoona si toosa haatan u sheegaya dhaqaale la'aantu xilligan inay gaarayso meel aad u sarreysa, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay muuqanayeen arrimo badan oo ay tilmaameen inay ahayeen kuwo si weyn usoo ifbaxayay maalinba maalinta ka dambeysa, sidoo kalena caddeynayay fashilada waaweyn iyo sidoo kale wejigabaxa ba'an ee ka jiray magaalada Muqdisho. Waxayna si toos ah u sheegayeen in dhaqaalihii dalka ay xilligani si weyn iskugu koobeen kooxa yar oo ay tilmaameen inay yihiin kuwa si weyn ugu xiran villada iyo sidoo kale xubno qaraabala. Dhammaantood waxay si toos ah u sheegeen in haatan ay si weyn u muuqanayaan arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabax la xidhiidha. Waxayna si toosa u sheegayeen maalmihii ugu dambeysay inay jireen arrimo badan oo ay tilmaameen inay ahaayeen kuwo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xooggan kuwa xaaladda dalka. Waxayna dhanka kale tilmaamayaan haatan inay jirto amni darro gacanta kasii baxaysa iyo sidoo kale fashillo xilligani dhaqaale oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo xargaha goostay. In badan oo ka mid ah dadka xilligani qeyladhaanta soo diraya ayaana sheegaya in magaalada Muqdisho haatan xaaladeedu ay tahay mid aysan marnaba ka aamusi karin, iyo sidoo kale inay haatan si weyn u arkayaan fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha badan ee gurracan ee haatan ka taagan caasimada dalka inay tahay mid ay sii kordhaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. In badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya dhaqaale la'aanta iyo sidoo kale fashilada la xidhiidha xagga amniga ee sida weyn uga cabanayaan inay tahay mid sii siyaadaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxayna qabaan xilligan iyo xaaladda magaalada Muqdisho inay tahay mid sii kordhaysa iyo sidoo kale in haatan ay muuqanayaan arrimo badan oo haatan fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan. In badan oo ka mid ah dadka muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn arrintani diiradda u saaraya ayaana sheegaya in xitaa kooxda villadu ay tilmaameen haatan inay qadayaan tillaabooyin badan oo guracan oo ay tilmaameen inay tahay mid xilligani si weyn uga sii daraysa, iyaguna dhanka kale qaba haatan inay ka muuqanayso kooxda villada inay tahay haatan koox muddooyinkii ugu dambeysay tillaabooyin badan oo ay qaadeen dhalinyaradu Soomaalida si weyn uga niyad jabeen. Waxaana in badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan caasimada dalka ay qabaan haatan dood weyn oo la xiriirta musuqmaasuqa Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii in ay tahay midda xilligani sida weyn u dhaawacday xaalka dalka, iyo sidoo kale inay tahay midda sii kordhinaysa amni darrada iyo sidoo kale fashilada xilligani waaweyn ee ka taagan caasimada dalka. Waxayna sheegayaan amni darrada iyo sidoo kale fashilada iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee xilligani si weyn uga taagan magaalada Muqdisho intaba inay tahay mida xilligani xirkaas kusii shiraraysa. Dhulkii danta guud ee ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya haatan inay ku dhow yihiin gebagabo, iyo sidoo kale dhulka danta guud ee ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho in gebi ahaanba haatan ay la wareegeen xubno qaraabala madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa xilligani la tilmaamay inay yihiin ganacsato si weyn uga agdhow kooxda villada. Waxaana la tilmaamayaa tani inay noqonayso xilligani mid aad usii korinaysa maalima maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale xaaladu xilligani inay tahay mid aad uga sii daraysa. In badan oo ka mid ah kuwa arrimahani sida weynisha ugu haya ayaana qaba dad weyn oo la xiriirta xaaladda dalka, iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen arrimo badan oo fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan oo xilligani la tilmaamay inay diiradda uu si weyn u saarayaan kooxda villada. Isku dayo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay kooxda villadu si weyn diiradda u saareen muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo haatan ay qaadeen ayaana la tilmaamaya inay ka imaanayso qeeladhaan aad u xoogan, iyo sidoo kale inay xaaladdu xilligani tahay mid aysan gebi ahaanba haatan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aysan si weyn ugu qanci karin, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamayo inay noqonayso mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus weyn ay ku ridaysa bulshada, iyadoona haatan in badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weynisha ugu hayana ay qabaan dood weyn oo la xiriirta in haatan xaaladdu ay gaartay meeshii ugu xumayd, iyo sidoo kale in haatan ay si weyn u muuqanayaan arrimo badan oo dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn haatan.
Dibudhac iyo sidoo kale fashilo xooggan oo ka tagan caasimada dalka ayaa dhanka kalena tilmaamaya haatan inay si weyn u iftiiminayaan arrimo badan oo dibudhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo xooggan xilligan ku noqonaya dowladnimada, iyaduna in badan oo kamid ah dadka arrimaha darsa ay qabaan dood weyn oo la xiriirta haatan habdhaqanka iyo sidoo kale qorshaha guracan in wanaagsan inay kooxda madaxweynuhu xilligani inay tahay midda rajabeelka iyo sidoo kale quusta ku ridaysa in badan oo kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaana la tilmaamay tan iyo intii ay la wareegeen talada dalka inay si weyn u laba jibaareen arrimo badan oo la xiriira boobka hantida iyo sidoo kale barakicinta shacabka magaalada Muqdisho. Waana mid si weyn la tilmaamay in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si weyn ugu ogolaatay inay xilligan si weyn afka u furtaan iyo sidoo kale shacabka caasimaddu inay sheegaan inay haatan xaaladdu tahay mid aan marnaba la qiyaasi karin, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanayeen arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dibudhacyo xooggan ku noqonaya caasimada dalka, iyo sidoo kale haatan amni darrada oo maalmihii ugu dambeysay ka jirtay magaalada Muqdisho inay noqotay mid sii kordhata maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana arrintaasi la tilmaamaya inay haatan si weyn u abuureyso arrimo badan oo guracan iyo sidoo kale cabsi iyo sidoo kale walwal aad weyn muddooyinkii ugu dambeysana si weyn banaanka ugu soo baxayay. Iyadoo dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale dibudhacyadaasi jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn haatan usoo baxaya banaankana haatan imanaya fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha badan ee guracan ee haatan dibudhaca iyo sidoo kale dhibaatada xooggan haatana dalka ku noqonaya. Waxaana in badan oo kamid ah kooxda madaxweynuhu la tilmaamaya inay haatan si weyn uga tabcadeen dalka iyo sidoo kale dibudhacyo waaweyn oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa xilligani si weyn banaanka u keenay qorshe kastoo guracan iyo sidoo kale fashila xilligani marnaba aysan suurtagal noqon karin in badan oo kamid ah bulshada Soomaalida inay si weyn ugu dulqaataan. Kooxda madaxweynaha ayaa dhanka kalena tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay inay kulamo kula hayeen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay xisbiga haatan madaxweynuhu hogaamiye oo la tilmaamay inay yihiin kuwa si weyn uga midaysan dhunsashada dhaqaalaha bulshada Soomaalida. Sidoo kale xilligani dhaawaca ka dhana dowladnimada ayaa la tilmaamaya kulamo ay ku yeesheen maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho inay si weyn diiradda ugu saareen arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan iyo sidoo kale xaaladda dalku inay gaartay xilligani meel aad u hooseysa. Waxaana la tilmaamaya dhammaan arrimahaasi inay noqdeen kuwa si weyn u caddeeya xaaladda dalka iyo sidoo kale fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa baana xilligani dalka si weyn u dhex muquuranayo inay taamida sii kordhaysa maalmihii ugu dambeysay. In badan oo kamid ah dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaana si weyn u aaminsan inay taamida sii kordhaysa iyo sidoo kale xaaladda haatan ka jirta halkaasi inay taamida gacanta kasii baxaysa. Arrimahaas ayaana la tilmaamaya ay sida weyn uga doodayeen madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisa inay u badnaayeen arrimo dhaqaale iyo sidoo kale dhunsasho xilligani la tilmaamay inay taamida dhaqaale ku salaysan iyo sidoo kale macaasha dhaqaale inay si weyn xaaladaasi oo ahayd midda ugu badan diiradda ay u saarayeen. Waxaana la tilmaamay dhammaan arrimahaas inay ayeen dibudhacyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ugu weyn ee xilligani jira, iyadoona haatan ay soo baxayaan arrimo badan oo fashilo iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan, xaaladana xilligani ka dhigay mid aad uga sii hadaraysa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamaya inay ahaayeen haatan arrimaha taagan iyo sidoo kale inay haatan soo baxayaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo xooggan xilligani ku noqonaya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay jireen arrimo badan oo la tilmaamay inay hayeen kuwo dhaqaale ku salaysan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay ay noqonayeen kuwo gebi ahaanba si weyn u abuurayay arrimo badan oo fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guraacan oo la tilmaamay inay xaaladdu noqotay mid sii kororta. Waxaana maanta la tilmaamayaa inay ka muuqato magaalada Muqdisho shacabkii deganaa dhibaatooyin aad u weyn iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo la tilmaamay inay yihiin kuwa dhex muquuranaya, iyadoona la tilmaamaya dhammaan arrimahaasi inay yihiin kuwa ku salaysan arrimo dhaqaale iyo sidoo kale kooxda madaxweynaha oo la tilmaamay inay iyagu go'aansadeen wax kasta oo jira inay si weyn iskugu koobeen arrimaha taagan iyo sidoo kale inay haatan noqonayso inay haatan noqotay mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus weyn si weyn uga muuqato. Waxaana la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay noqdeen kuwa xilligani sida weyn u keenay in arrimaha jira iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligani banaanka yimid intaba ay noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ay qabeen qaar badan oo kamid ah bulshada haatan Soomaaliyeed iyo sidoo kale arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay inay noqdeen kuwa haatan si weyn xaaladda uga sii daraya. Waxaana in badan oo kamid ah haatan si weyn usoo baxaya muddooyinkii ugu dambeysay inay noqotay mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus weyn ku rida xaaladda dalka ka taagan iyo sidoo kale in la tilmaamay in kooxda Damujadiid ee haatan ay u muuqanayaan arrimo badan oo fashilo iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo haatan xaaladda dalka uu si weyn u wajahayo inay haatan tahay mid sabab u ah qorshaha iyo sidoo kale xeelada xilligan ay ka shaqeynayaan xubno badan oo kamid ah kooxda Damujadiid. Kooxda madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya haatan inay wajahayaan arrimo badan oo fashil.